اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وفاة آمنة هذه تن وفاة آمنة، Aamino geeriyadeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxamedun Rasuulullah. Darsigan waa darsigeynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Bacda an radad Xaliimatu, Xaliimo markay celisay kadib Rasuulallaahi ay soo celisay sala allahu calayhi wasalam, kharajad bihi rasuulka ummuhu, rasuulka hooyadiisa la baxday, maratan mar, ilalmadiinati, magaalada Madiino intay ka ah ayoo la baxday, sanata 575 ilaa 576 min almiilaad, sanadka 575-ta laga bilaabo ilaa 576da laga gaaro ayuu la baxay. Liziyaarati aqwaalihi ay aqwaali abii, nabiga abtiyadiisa ziyaaradooda dartiyiina rasuulka ula baxday. Aqwaashoo min Bani Najaar, reer Bani Najaar ka ahaadeen, ay aqwaali jaddihi, nabiga awowihiisa abtiyaashiisii waa Cabdilmualibi, Cabdilmualibna ah jad. Famarida ummada way xanuunsatay, walxaal ay xanuunsatay hiya ummada raajicatun ay tahay midii soo laabatay bihi rasuulka la soo laabatay sala allahu calayhi wasalam. Wamaatad hiya ummadu way geeriyootay. Wadufinad ummada bil Abwaa'i, Abwa meesha la yidhaahda ayaa lagu duugay, Abwadaasoo bayna Makkata iyo walmadiinati ahaatay, Maka iyo Madiino meel u dhaxay. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisana xaal 6 siniina uu yahay ayaa hooysay geeriyo. Wa kaana cumru Aaminata, Aamino cumrigeeda wuxuu ahaa xiina wafaatihaa, Aamino geeriyadeeda waqtigii, 30 ayuu ahaa, 30 sanata min sanatin oo sano ah u ahaa. Wuxuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala, oo halkan wuxuu shiiqa uu kaga hadlay nabiga hooyadiisa Aamino oo geeriyadii ku imaatay ayuu halkan uu kaga ciwaan dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Hooyadii soo dhimatay Aaminatu bintu Wahab, waxayna geeriyootay Xalimatu Sacdiya rasuulka markii soo celisay kadib. Rasuulka marka waxaa ula baxday hooyadii Aamina bintu Wahab baa la baxday mar oo magaalada Madiino ayna ula baxday. Taariikha miiladii markuu ahaa 575 ilaa 576 laga gaaro, xilligaas uu ku beegnaa taariikh. Waxayna u baxday nabigu aabbihiisa abtiyaashii inay soo booqato, ay soo salaanto, ay soo siyaarato ahaan ay u baxday oo reer Bani Najaari ka ahaadeen. Waa nabiga awowihiisoo Cabdulmudalib ahaa abtiyaashiisa waa. Marka way baxday, ziyaaradii way soo dhammaysatay, way soo laabatay. Marka magaalada Maka aynu soo laabatay naqadkeeda oo min Maka, yacni min Madiina ay ka soo laabatay ilaa Maka usoo laabatay dhaaxaan inta iyadu ay soo socotay xal, yacni Aamino waddadii ayay ku xanuunsatay. Xilligay xanuunsanaysa marka waxay ahayd mar iyada rasuulka ay la soo laabatay calayhi salaatu wasalaam, waddada ayaa markaasina ay markaas ku xanuunsatay. Marka way geeriyootay nabiga hooyadii, waddaday ku geeriyootay, waxaana lagu duugay meeshan la yidhaahda Abwaa. Waa makaan u dhaxeeyo magaalada Maka iyo Madiino, makaan u dhexeeyo waa barta ayaa lagu duugay nabiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii la fiiriyo xalka adduunyo baaba iska noocaasi ah. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadiisa magaalada Maka berigii hore ay ka wadaysay, isaga isma lahayn markaa soo laabanaysa hooyada jidkii ku dhiman doontaa, isma lahayn asaga. Adigoo hooyo ay kula jirta ayaad baxday, adigoo hooyo la-aanna aada soo laabanaysaa. Rasuulka maladiisa iyo fikirkiisa xilligaasi ma uusan ahayn. Marka adduunyada waa nooceedaaba noocaas iska ah, ee adduunyada xaalkeeda ayaaba noocaas iska ah. Waa xilligaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu wuxuu ahaa 6 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala araajixi, waa sida raajixa oo kutubu siyar intooda badan sidaan bay qoraan. Tii buu rajaxay marka sheekh raximah llahu tacaala. Aamino oo nabiga hooyadiisa ah xilligaa iyadana cumrigeeda wuxuu ahaa markay geeriyoonaysay 30 jir oo kale ayaa da-deeda marka ay eedahayd, gabar shaab bay ahayd. Wa fi lxadiisi, xadiis dhexdii waxaa ku sugnaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam daara rasuulka inuu booqday qabra ummihi, nabiga hooyadiisi inuu booqday baa xadiis ku sugnaa. Bilabwaa'i, fi labwaa'i, abba dhexdeeda inuu ku booqday ayaa xadiis uu ku sugnaa. Fii alfi muqanacin, 1000 daboolan dhexdiiyuuna nabigu ku booqday qabriga hooyadii. Fabakaa, nabiga wuu ooyey, wa abkaa, dadka la jirin rasuulku waa ka oohiyey calayhi salaatu wasalaam. Fii alfi farisin, 1000 fardafuul dhexdii asigoo ku sugan ayaa rasuulka qabriga hooyadiisa uu booqday. Muqadhan lagu daboolay, alfigaasoo muqadhan lagu daboolay bisilaaxi, hub lagu daboolay. Waa macnaha xadiis baa wuxuu tilmaamay buy oo ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Markuu weynaaday oo risaaladii iyo nabnimadiina Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala kadib, qabriga hooyadiisa ayuu soo salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo 1000 military ay la socdaan ayaa qabriga hooyadiisu buu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo qabriga hooyadiisa soo booqanaya oo soo salaamaya. Ilan ziyaarat lqubuur wax sugan oo nabiga ka sugnaaday waayo calayhi salaatu wasalaam. Dee nabiga xadiiska uu ku lahaa: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Aniga berigii hore waxaan ahaa mid idinka reebay qabuuraha inaad booqataan, ee hadda hala booqdo oo waa la fasaxay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asigaaba jidkaasi furay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ziyaarat alqubuur marka waxay ka mid tahay waxa markaasina bidcada ayaga ay ka tageen ayna ka mid tahay waa arrinta ayada. Bal waxay u arkeenba arrinka inuu yahay wax gaalnimo keenaya inay tahaba ayaa markaas ay u arkeen ayaga. Xaqiiqadana sidaa ma aha. Nabiga qabriga hooyadiisa buu booqday, aad buu u ooyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hay, ciidankii asaga la jirayne way wada ooyeen gedigoodaba rasuulka hadduu ooyay calayhi salaatu wasalaam. 1000 military ah oo fardafuul ah oo hubkooda markaasina ku hubaysan asagoo ku dhex jir buu booqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxabanad hu rasuulka waxaa xanaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa xanaanaysay. Barakatu, Baraka ayaa xanaanaysay. Ummu Ayman baa laga bedelaya. Barakatu, Baraka ayaa xanaanaysay, barakado alxabashiyatu allatii barakadaasoo warita nabiga ahaa barako min abiihi, nabiga aabihiisa xaggii uu ka dhaxlay. Waxamalad Ummu Ayman hu rasuulka ilaa jaddihi, nabiga awowihiisa intii ka ah ay u xambaaray, Cabdilmualibi, Cabdilmualibna ah jad Cabdilmualibkoo ibni Haashimin, Haashim inankiisa ah, alladii jadkaasoo kaana ahaaday jadka yuxibuhu nabiga kii jecel ahaa, wa yukrimuhu nabiga kii karaameynaya ahaa. Waqad kaana shaniga wuxuu ahaa yuudacu in la dejinaayo ayuu ahaa shaniga, yuudacu in loo dejiyo, in loo dejinaayo ayuu ahaa licabdilmualibi, Cabdilmuddalib lahaantii, firaashun firaash kii loo dejinaya ayuu ahaa, fii dilli lkacbati, kacbada harkeeda dhexdiisana loogu dejinaya. Fa kaana banuuh Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib caruurtiisu waxay ahaayeen yajlisuuna banuunta xawla firaashihi, Cabdilmuddalib firaashkiisa gaararkiisa kuwa fadhiisanayaan ayay ahaadeen. Daalika kaasna ah firaashka u ahaa xataa yaqruja ilayh firaashka xaggii, xataa yaqruja Cabdilmuddalib ilaa uu ka soo baxo ilayhi firaashka uu soo baxo. Laa yejlisu calayhi firaashka dushiisa axaduna kuma fadhiisanaynin, axadkoo min baniihi Cabdilmuddalib wiilashiisa xaggii ka ahaa. Limaada? Ijlaalan, liajli ijlaalih, weyneyn dartii aanan loogu fadhiisanayn lahu licabdilmualibna la weyneynayo ah. Wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam yatii kii imaanaya ayuu ahaa, walxaalna imaanaya huwa rasuulka gulaamun uu yahay canug, xataa yajlisa rasuulka calayhi firaashka dushiisa ilaa uu ku fadhiis. Fayaaquduhu rasuulka acmaamuhu, rasuulka adeeryaashiisa qabanaayeen, liyuaqiruu acmaamta hu rasuulka canhi firaashka xaggiisa siina ugu dibdhigaan ahaan ay u qabanayeen. Fayaquulu Cabdulmuddalib wuxuu dhahaya isagan idaa ra'aa Cabdulmuddalib daalika arrinkaasu minhu acmaamta xaggooda markuu ka arko: "Dacuu ibni, inankayga ka taga, fawallaahi ilaahan ku dhaartay ina lahu ibnigan La sha'nan sha'ni ah u ahaanaaye, saasuu dhahaa. Uma kadib yajlisu, yujlisu Cabdulmutalib fiihu, nabiga macahu maciise ayuu fadhiisinaa, calayhi cala alfiraashi uuna ku fadhiisinaa. Wayamsaxu Cabdulmutalib daaro, rasuulka dhabarkiisuuna xambaaraya. Wayasara hu rasuulka ma ayaa farax gelinaya, yaraa uu arkayo rasuulka humaaga yasnacu xaal uu samaynayo jidka. Waa macnaha bacdamaa rasuulka hooyadiisii ay geeriyootay, waxaa xanaanaysay Umu Ayman baa nabiga xanaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Barakatu Xabashiya ayaa la dhihi jiray magaceeda. Nabiga aad bay buu soo dhaqaalaysay, u xanaanaysay Ummu Ayman. Fii zamani nubuwati warisaalatina way soo gaartay, risaalada nabigana way qaadatay oo way rumaysay Ummu Ayman. Nabigana aad buu u jeclaa Ummu Ayman, wuxuu dhihi jiray: "Hiya ummi bacda ummi." Ummu Ayman hooyaday weeyaan, hooyaday bacdigeeda, saasuu dhihi jiray. Cumro dheerna Ilaahay wuu siiyey Ummu Ayman. Geeriyada markii la fiiriyo, nabigu way ka geeriyo dambeysay ayada calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu geeriyooday, Abubakar xilligiisi ayaa Abubakar Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Cumarowna keen," buu yidhi, "Umu Ayman ayaan soo booqanaynaa siduu rasuulka gurigeeda ugu soo booqan jiray oo kale." Markaasaa Abubakar iyo Cumar way dhaqaajiyeen Umu Ayman, gurigiida ayna ooga tageen. Abubakar iyo Cumar adladoo socdaan meel dheer markii Umu Ayman ka aragtay, way is celin weydayo, way oysay Umu Ayman, aad bay u baroortay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa kaa ooynayo, Umu Ayman? Adiga ma ogido rasuulka adduunyadii aakhirada inay aakhirada u khayr badan tahay? Adiga ma ogid miya? Markaad anagna aragtay rasuulkaad nagu xasuusatay sooma, xasuus la oysay sooma?" Saasay ku yidhaahdeen. Umu Ayman markaasaa waxay tidhi: "Aniga uma oynaayo adduunyo iyo aakhiro, rasuulka inay aakhirada u khayr badan tahay ta inaan ogeen aniga darteeda uma oynaayo. Ee aniga waxaan la oynayaa xilligii nabiga waxaa soo degi jiray waxyi baa soo degi jiray. Rasuulka mar hadduu geeriyoodayna, waxa markaasna waxyi oo samada ka soo degaya ma jira, bay jira, ilaa qiyaamo saacay ka dhaqaaqo. Arrintaasaa marka anigaan la oynaa, bay tir ya, lianna alwaxya inqadaca min asamaa, waxyigii yaa go'ay, dhimashada nabigu ku go'ay, taas awgean la oynaa, bay tiri aniga. Ee rasuulka adduunyihii aakhira inay u khayr bantaa inan ogeyn uma oynaya, bay tiri. Markaasaa Abubakar iyo Cumar ayagana ay iska ooyeen, ayagana ayada macaada iska ooyeen, markaasna halkaas ay ku baroorteen. Waa marka Uma Ayman qoftaasi ayay ahayd oo kutubta aad looga taariikhaya. Uma Ayman marka rasuulka aabihiisa ayuu ka dhaxlay, iyada wayna islaamtay berigii hore oo islaamka markuu daahirayay ayayba islaamteen. Xabashadana way u hijrootay, magaalada Madiinan way u hijrootay, labada hijraba iyada way hijrootay. Rasuulkayna la balantay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka wuxuu dhihi jiray: "Hiya ummi bacda ummi." Waana booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigeedu ku booqan jiray, ya gurigeeda ayuu ku booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qoftaas ayaad Umu Ayman qof cajiib bay ahayd. Marka Umu Ayman rasuulkii soo xambaartay awowihiisii oo Cabdulmudalib ahaa ayna usoo xambaartay.
Cabdilmudalib ibnu Haashim. Rasuulkana aad buu u jeclaa Cabdilmudalib, aad buuna u karaameynaa. Alladii jadkaasoo kaana ahaaday jadka yuxibu kii jecel uu rasuulka jecel, wa yukrimu kii karaameynaya ahaaday jadka uu rasuulka karaameynaya. Saas waa taqriib shaanigii. Marka wuxuu ahaa Cabdilmudalib in loo dejinayo firaash baa Kacbada harkeeda loogu dejin jiray. Cabdilmudalib nin weyn oo qiimo badanoo la qiimeynaayo ayuu ahaa Cabdilmudalib. Firaash baa loo fidin jiray, Kacbada hooskeedaa lagu fidin jiray. Marka Cabdilmudalib wiilashiisa waxay ahaayeen firaashka la fidiyey gaararkiisa ay safan jireen ay fadhiisan jireen ayaga, ee firaashka kuma fadhiisan jireen ilaa Cabdilmudalib firaashka uu oogu soo baxo. Qof ku fadhiisanaya wiilashiisa ka midna muusan jirin. Arrintaana asagaa lagu weyneynaya. Cabdilmudalib nin weyn buu ahaa. Markii la fiiro Cabdilmudalib oo la qiimeeyo, rasuulkana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid imaanayo asigoo markaasina wiil koray ah. Firaashkii awowihiisa Cabdilmudalib uu ku fadhiisanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo firaashkaas qof ku fadhiisanaysa aysan jirin oo Cabdilmudalib wiilashiisa ka mid. Firaashkii markuu rasuulka ku fadhiiso, markaasay qabanayeen adeeryaashiisa, way soo qabanayeen, way karee waayeen. Firaashka xaggiisa ayay karee waayeen inuu ku fadhiisto bay karee waayeen. Xaaladaasi markuu ku arko Cabdilmudalib wiilashiisa ayagoo rasuulka ku faalayaan, wuxuu dhihi jiray: "Ii daaya cunugey, Ilaahan ku dhaartee cunugan shaniya mustaqbalku ahaanayo," buu dhahay Cabdilmudalib. Waa dareensanaa rasuulka inuu nin caadi uusan ahayn. Ya ilmaha markay yar yihiin waa la aqoonsanayaa kii markaas meel fiican kasoo baxaya iyo kii aan meel fiican kasoo bixin, waa la kala garanaya, waa la aqoonsanayaa. Hay-adooda iyo qaabkooda iyo dhaqankooda iyo adabkooda ayaa loogu aqoonsanayaa. Waa dayib. Markaasaa Cabdilmudalib rasuulka miciisa ayuu firaashka fadhiisinaya. Firaashka Cabdilmudalib iyo rasuulka ku fadhiisanayeen. Markaasaa Cabdilmudalib rasuulka dhabarkiisa ayuu masaxaya. Arrinkaasaa marka rasuulka uu ku farxayay oo wiil uu ku sameynaayo, timaha loo salaaxayo iyo dhabarka loo gacan marinaayo, aada uu farxi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yaryarka dhammaantoodna noocaas markii la fiiriy, cunugiya markaad jilbaha soo saarto war adiga markaas madaxaad u masaado, aad buu ugu bowaa cunugii. Ya farxad buu ka qaadaa iyo nashaad iyo reereen buu ka qaadayaa. Wa biwafaati ummihi, nabiga hooyadiisa geeriyadeeda khabidiya, saara rasuulka yatiiman uu ku ahaaday agoon. Waqad ushiira ilaa yutmihi, nabiga agoonnimadiisa fi lqur'aani aa lagu ishaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa." Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam yajidka, annaga kuma helin miya? Waa aan ku helnaye. Saas waa yatiiman xaal aa tahay, fa aawaa, annaga kuma soo dumin miya? Ee waan kusoo dunnay waa. Wa fi sanati allatii, sanadaasoo istaqalla jadduhu, nabiga awowahiisa uu la keli naqday sala allahu calayhi wasalama, fiihaa sanada dhexdeeda, bikafaalatihi, nabiga kafaaladiisa uu la keli naqday, ramada rasuulu, rasuulku waa daafooday, daaf baa ku dhacay sala allahu calayhi wasalam. Ramadan daaf ayuu daafooday, ramadkoo shadiidan ee daran waa. Wuxuu yidhi nabiga hooyadiisa markay geeriyootay sala allahu calayhi wasalam, geeriyada hooyadiisa ay geeriyootay aba wuxuu ku ahaaday aqoon buu ku ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, qofka markay hooyadiisa dhimato aqoon lama yidhaahdo ee yatiim buu noqdaa. Yatiimku waxaa la yidhaahdaa sagiirun laa aba lahu ayaa yatiim la yidhaahdaa, ay aqoon ma ah.
Ee aqoon berigii hore buu ahaaba, aqoonnimo waaba ku dhashay mugta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqoonnimada iyo madnimada waaba ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee hooyadiisa markay geeriyootay aqoon ma noqonin oo yatiim buu noqday, macnaha aabla-aan buu yaa u noqday. Waa aqoonkan waxaa laga abiraa waman lahu maatat ummuhu, kaas waxaa la yidhaahdaa munqadicu raxma ayaa la yidhaahdaa. Ninkii hooyadiisa ay geeriyooto waa ninkii raxmadda ka go'ay, saasaa la yidhahdaa. Marka aqoonnimada iyo yatiimnimada rasuulka qur-aankaaba lagu tilmaamay, uu Ilaahay yidhi: "Alam yajidka yatiiman yatiiman", alla uu yihi subxaanahu wa tacaala. Walle aniga kuma helin miya, sayidka Moxamed ahow, adigoo yatiimo aqoona aniga kuma helin miya? Waa aan ku helnay, saas waa. Oo Rabbi kuma soo dumin miya? Waa kusoo dumayo, waa kusoo dhaweeyey. Waa sanada marka uu la keli noqday nabiga awowihiisa kafaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalkiiba kafiil buu ka ahaa, laakiin hadda hooyadiisa way geeriyootay, kafaalada guud ahaan awowihiisii ku wareegtay. Sanadkaas marka oo kafaalada si dhammaystiran Cabdulmutalib uu ugu wareegay kafaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa daafaday. Marka wuu daafeystay, waa ramada rasuula waa daafeystay, ramadan daaf, ramadku shadiidan, daaf baa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdulmualibi yuhaniu Sayfa bna Ziyazan. Cabdulmualibi yuhaniu wuxuu u tahniyeynaa Sayfa, uu u tahniyeynaa Seefkoo ibna Ziyazan, ina Ziyadan ahaa buuna u tahniyeynayaa, uu farxad gelinayaa, Alximyariyu. Lamaa dafira Sayfu, Seef markuu guulaystay, Seefkoo ibnu Ziyazan, ina Ziyazan ahaa, Seefkoo Alximyariyu reer Ximyar loo nisbeeyey, bilxabashati, Xabashada markuu ka guulaystay. Wadaalika arrinkaani wuxuu ahaa bacda mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa nabiga dhalashadiisa kadib. Atad seef wufuudul carabi, carabta wufuudooda ah u timid, wa ashraafuhaa, carabta ashraaftooda ah u timid. Wa kaana min jumlatihim, wufuudda jumladooda xaggii waxaa ka ahaa wafdu Qurayshina ka ahaa, Quraysh wafdigooda. Wa fiihim, Quraysh wafdigooda dhexdeena waxaa ku jiray Cabdulmualibi ayaa ku jiray, Cabdulmualibko ibnu Haashimina, Haashim inankiisa, Cabdulmualibko jaddu nabiyi, nabiga awowihiisa ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa Umayatu ayaa ku jiray, Umayahaasoo ibnu Cabdishams. Wa Asadu ayaa ku jiray, Asadkoo ibnu Cabdilcuza. Wa Cabdullaahi ayaa ku jiray, Cabdullaahi oo ibnu Judcaan. Qadimuu wafdigan calayhi, Seef ayayna u yimaadeenay usoo galeen. Walxaal huwa Seefna fii qasrin, sar dhexdeeda uu ku sugan yahay, qasrigoo yuqaalu lahu, qasriga loo yidhaahdo Qumdaan, Qumdaan la yidhaahdo, bidami laqayni xaq uu ahaaday ismka. Fadalabuu wafdiga al-idna, idan ayay dalbeen, calayhi, Seef dushiisa inay u galaan ay idan ka dalbeen. Faadina Seef lahum, wafdiga waa u idmay. Watakallama Seef, watakallama Cabdulmualibi ayaa hadlay, muhani'an xaal asigoo u tahniyeynayo Seef u tahniyeynayo. Walamaa faraga Cabdulmualib hadalkiisa markuu dhammaystay, adnaa Seefu Cabdilmuddalib ayuu soo dhoweeyey. Waqaraba Seef hu Cabdilmuddalib ayuu soo dhoweeyey. Uma istanhaduu wafdiga hinqasho ah laga dalbay, waa laga hinqasho dalbay, waa ilaa daari diyaafati, martiqaadida daarteeda intay ka ah ayaa looga hinqasho dalbay. Waqaamuu way nigaadeen wafdiga Bibaabihi, diyaafada baabkeeda ah, shahran bil ay ku nigaadeen, laa yasiluuna wafdiga xaal ilayhi Seef aysan soo gaaraynin, walaa yu'danu lahum wafdiga fil insiraafi aanaana loo idmaynin inay gadoomaan. Uma intabaha Seef wuu soo baraarugay, ilayhim wafdigii wuu soo baraarugay, intibaahan baraarug ayuu soo baraarugay. Fadacaa Seef bicabdilmudalibi ayuu wacay, min baynihim wafdiga dhexdooduuna ka wacay. Faqaala Seef bihi, Cabdilmudalib ayuu la qaali noqday. Wa adanaa Seef majlisahu, Cabdalmudalib majliskiisuu soo dhoweeyey. Wa qaala Seef wuxuu yidhi: yaa Cabdalmudalib, Cabdilmudalib ow hoy, innii aniga mufawidun ayaan ahay mid bandhigaya ilayka xaggaaga min cilmii, cilmigayga xaggiisa amran ayaan kaaga bandhigaa. Low kaana gayruka, geerkaaga, cindii gor uu ahaan lahaa, lam abux, haa, aniga uma suuro geliyeen lahu geerkaasi bihi cilmigaas, yaa uma suuro geliyeen. Walaakinii aniga ra'aytuka waan ku arkaa macdinahu, macdina alcilmi, cilmiga godqalinkiisa inaad tahay ayaan ku arkaa Cabdulmudalibo. Falyakun cilmiga masuunan mid la dhooray ha ahaado, xataa ya'dana Allaahu Ilaahay ilaa uu ka idmaayo fiihi cilmiga dhexdii. Fa ina Allaha Ilaahay balligun midkii gaarayo waaya amrahu Alle amarkiis. Innii aniga ajidu waxaan helaa filcilmi, cilmiga dhexdii waxaan ka helaa cilmigoo almaqsuuni la keedeey, walkitaabi waxaan ka helaa kitaabkoo almaknuuni ee la dhooray, alladii kitaabkaasoo iddaqarnaa anigoo kitaabka aan keedaysanay, lianfusinaa aan u keedaysanay, waxtajabnaa aniga aan ka xijaabno ho kitaabka duuna gayrinaa geerkayna xaggiisa aniga aan ka xijaabnay. Qabaran war ayaan ka helayaa buu yiri, qabarkoo fiihi kitaabka dhexdiisa waxaa ku sugan sharaful xayaati, nolosha sharafteediiyaa ku sugan, wa fadiilatu lwafaati, geeriyada fadiiladeedaa ku sugan, sharaf iyo fadiiladoo linnaasi dadka la'aantood u sugnaadeen, kaafatan guud xaal ay yihiin, walirahdhika u sugnaadeen caamatan guud xaal ay yihiin, walinafsika u sugnaaday khaasatan. Wa aqusu aniga waan gooniyeelaa khaasatan gooniyeelo aan gooniyeelayaa saas. Macnaha wuxuu yidhi Cabdulmudalib wuxuu u tahniyeynayaa oo hambalya uu u diraa boqorka la yidhaahda Sayfa bna Ziyadan Alximyari. Sayf ibnu Ziyadan wuxuu u dhashay reer Ximyar qolada la yidhaahdo ayuu u dhashay. Marka xilligan loo tahniyeynayo wuxuu la dagaalamay Sayf ibnu Ziyadan nimankan xabashada Itoobiyaanka ayuu la dagaalamay, wuuna ka adkaaday xabashadii. Marka haddii Sayf ibnu Ziyadan xabashada uu ka adkaaday, Cabdulmutalib iyo markaasina rag kale ayagoo isla socdaan wufuud fara badan ayaa marka Seef u tegaysayoo u tahniyeynaysayoo farax gelinaysa oo u hambaliyeynaayeen. Wufuuddaasi marka waxaa ka mid ahaa wafdigan reer Qurasheed ayaa ka mid ahaa. Arrinkaas marka wuxuu ahaa nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam kadib ayuu ahaa xilliga Seef uu xabashada ka guulaysanaya. Macnaha Cabdilmutalibna Sayf ibnu Ziyadan uu hambalyeynaya. Marka Sayf ibnu Ziyadan waxaa u timid marba haddii xabashada uu ka guulaystay carabta, wufuuddoodii carabta ashraaftooda ayaa u timid. Wufuudda markaasina Sayf ibnu Ziyadan uu imaanaysay waxaa jumladooda ka mid ahaa wafdiga Qurasheed baa ka mid ahaa. Wafdiga Qurasheed marka waxaa ku jiray Cabdulmutalib ibnu Hashim Oo nabiga awowihiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ahaa oo ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray Umaya ibnu Cabdishamsi ninka la yidhaahdo oo ashraafta ka mid ahaa, iyo Asad ibnu Cabdilcuza iyo Cabdullah ibnu Judcaan. Nimankan markuu ashraafta ayagana ka mid ahaayeen oo caan ka ahaayeen ayaa markaasna ku jirin wafdiga dhexdiisa. Waa marka wafdiga Qureysheed Sayf dushiisa ayna usoo galeen, asigoo ku sugan sartiisa dhexdeeda, asigoo ku sugan sartaas waxaa la dhihi jiray Gumdaan baa la dhihi jiray. Sarta markay yimaadeen marka waxay weydiiyeen inay u galaan bay ka idin weydiiyeen oo Seef inay sartiisa oga galaan. Markaasaa loo idmay, Seef bayna u galeen. Cabdilmudalib baa markaasina hadlay markii sartii la galay, asigoo bageedinayo, u hambalyeynaayo, u tahniyeynayo ninka kan oo Sayf ibnu Ziyazana, bacdamaa xabashadii uu ka guulaystay. Cabdilmudalib warkiisa markuu dhammaystay, Sayf ibnu Ziyazan wuxuu soo dhaweeyey Cabdulmudalib buu soo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib marka oo qasri lagu soo dhaweeyey berigii hore kadib marka ayaga waxaa laga dalbay inay hinqadaan oo qasriga ay ka baxaan oo daarta martiqaadka gaarka ku ah in loo kaxeeyo ayaa laga dalbay. Inay hinqadaan baa laga dalbay. Soo baxa baa la yidhi, guriga martida loogu talagala baa laidin geynaya, daaru diyaafa, halkaasaa loo wada. Way dhaqaaqeen marka meeshii markaasna ay ku nigaadeen hal bil oo kale ayay ku nigaadeen oo ayaga lagu soo dhaweynayay oo lagu martiqaadayey oo si gaar ahaan baa markaas loo martiqaaday. Hal bilba meesha iskaga sugnaayeen, iskaga nimcaysanayeen, dhacam kala duwan, hilbo kala duwan, calaa ayi yawmin ayaa marka lagu martiqaadayay hashaas bil gudaheeda. Wafdiga marka mana soo gaarayaan Sayf ibnu Ziyadin, ma soo gaarayaan oo ma arkaayaan, bacdamaa nin madax uu ahaa, mana loo idmaayo ayaga inay markaasin iska gadoomaan, ma loo idmaayo. Hal bil ayaa halkaasay ku sugnaayeen. Waa in la qiimeynayo, la maamuusaayo, macnaha martay sharaf gaar ah waa saasaa loo soo dhaweynaya. Xili dambe ayaa marka Sayf ibnu Ziyazan wafdigii uu kusoo baraarugay. Markaasaa Cabdulmudalib buu u wacay wafdiga Qurasheed oo nimankan waaweyn ay ku jireen beenkooda ayuu ka wacay. Waa soo dhaqaajiyey Cabdulmudalib, Seef buu u yimid. Markaasaa Seef iyo Cabdulmudalib way isla gaar naqdeen. Si gaar ahaan buu ugu soo dhaweeyey Sayf ibnu Ziyadin Cabdulmudalib majliskiis. Markaasaa wuxuu yidhi Sayf ibnu Ziyazan: "Cabdulmudalibow, aniga waxaan ahay," buu yidhi, "adiga mid ku bandhigaya cilmigeyga, amar ayaan kaaga bandhigaya oo adiga reerkaaga goor uu ahaan lahaa aniga uma suuro geliyeen reerkaasi cilmigaasi inuu wax ka ogaado uma suuro geliyeen," buu yidhi. "Hase ahaatee aniga waan ku arkaa, Cabdulmudalibow, cilmigaasi godqalinkiisa inaad tahay ayaan ku arkaa. Ilaa cilmiga in la gudbiyo waa la rabaa, hala gudbiyo, haddana dadkii ahalkiisa ahaa in markaas cilmiga lagu gudbiyo oo la tusiyo oo la siiyo oo la bara la rabaa. Ee sax maaha cilmiga dadan ahal u ahayn in markaasna laiska baro, markaasi sax maaha." Marka wuxuu yidhi: "Cilmigaasi adiga godqalinkiisa inaad tahay aan ku arkaa, Cabdulmudalibo." Yaa dhahay seef aran fa adalactuka, aniga waan ku dhaalacsiinaa calayhi, cilmiga dushiisa waay macnaha waan ku dhaalacsiinaya oo waan ku ogeysiinaya cilmigaas. Ha ahaado cilmiga mid la dhooray ha ahaado, ha sheegin cilmiga haddaan aan ku bari doono adiga, ha sheegin ee banaanka ha geynin ilaa waqtiga laga sheegi lahaa laga gaaraayo, ilaa Ilaahay uu ka idmaayo.
Cilmigaasi gudbintiisa iyo sheegadiisa waaba la gaari doonaa wixii ka sokay, laakiin lama doonayo adiga inaad banaanka soo dhigto Cabdilmutalib, lama doonayo buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaligun amrahu weeyaano, Ilaahay amarkiisa midkii gaaraya waa. Wuxuu yidhi Sayfubnu Ziyadan Cabdilmuطalibo, aniga cilmiga maqsuunka ahoo la keedeeyey waxaan ka helay buu yidhi, iyo kitaabka la dhooray dhexdiisa aniga waxaan ka helay, kitaabka oo annaga aan keedaysanay, anfustaana aan u keedaysanay, annaga sokodaynana dadka kale aan ka xijaabnay, qabaran cadiiman wa khataran jasiiman aan ka helayaa buu yidhi. Qabar weyn iyo khatar weyn baan ka helayaa buu yidhi kitaabka dhexdiisa. Kitaabka dhexdiisa waxaa ku sugan buu yidhi nolosha iyo geeriyada, haa, nolosha sharafteeda iyo geeriyada fadiiladeeda oo dadka dhammaantooda u sugnaadeen ayaa ku sugan. Haddina gaar ahaan tolkaaga, walirahdika u sugnaadeen tolkaaga caamatan xaal ay yihiin waa, walinafsika u sugnaaday haddane khaasatan waay gaar ahaan. Marka fadiiladaasi iyo sharaftaasi baa ku sugan kitaabkaas xaggiisa wax kaaga sheegi rabaa, saasuu yidhi. Qaala Cabdilmutalib wuxuu yidhi: mithluka adigoo kale ayuha almeliku boqorkaanow, bara masalka wuu baarin naqday, wasara masalka wuu farax geliyey, wabashara masalka wuu bishaareeyey. Ee maa huwa qabarka muxuu yahay buu yidhi. Fidaaka adiga furashadaada ahlul wabaay baarinimada ahalkoodu waaye, zumaran jamaaco xaal ay yihiin ahalka zumarkoo bacda zumarin jamaaca bacdigeeda ahaaday waayo. Macnaha haddii ninkii Sayfubnu Ziyazan aasaan uu u yiri Cabdilmutalib, markaasa Cabdilmutalib wuxuu yidhi: adigoo kale boqorkaanow waa baari noqday, wuu farax geliyey, wuuna bishaareeyeye, warkaad ii sheegi rabto muxuu yahay buuri ii sheeg buu yiri. Adiga furashadaada baarinimada ahalkooda weeyaan buu yiri, jamaaco bacda jamaaca iyagoo ah adiga lagugu furanayo, saas uu yiri. Qaala ibnu Ziyazan: idaa wulida mawluudun bitihaamata bayna katifayhi shaamatun kanat lahu limaamatu ilaa yowmi alqiyaama. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.